Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga magaalada caasimadda ganacsiga Somaliland ee Tog Wajaale, inkastoy jimco tahay, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida mugga leh ee baaxadda leh ee idinkoon u kala hadhin aad nagu soo dhowayseen musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo wafdiga kale ee sare ee xisbiga ka socda iyo maamulkii xisbiga ee gobolka Gabiileyba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Walaalayaal, maadaama ay jimco tahay waanu soo gaabinaynaa hadalka. Sidaa arkaysaana hadalkii waxaa lagu soo koobay in anigu wakiil ka noqdo musharaxiinta dhinacayga taagan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan hoggaanka sare xubnaha ka socda ee xisbiga. Markaanoo ku hadlaya magacooda mar labaad waana idin mahadnaqaya, waana idin salaamaya. Waxaa caddayseen inaanay Wajaale ahayn degmo yar ee ay tahay caasimadii ganacsiga ee Somaliland. Waxaa caddayseen cududda iyo taageerada u haysaan musharaxiintiinna, hadday yihiin golaha wakiilada iyo hadday yihiin golaha deegaanka ee degmo doorashada Gabiley. Waxaan u malaynayaa inaad u usgoyseen axsaabtii kale. Soo sidaas maaha? Doorashadiina waxaa inooga haray 2 cisho. Cududda aa muujiseen waxaanu doonaynaa inaad ka muujisaan sanaaduuqda. Sidaasaa inoo ballana, soo maaha? Doorashadani Somaliland qiimo badan bay ugu fadhidaa. Wakti badan bay qaadatay in lagu heshiiyo in doorashada la qabto. Dunida oo dhammina way soo eegaysaa iyo beesha caalamka Somaliland. Waa inoo imanaya markii ugu horreysay safiirro badan oo goobjoog noqonaya. Waxaa imanaya muraaqibiin ka socota dunida iyo gobolkan aynu ku noolnahay Afrikaba. Aad baa loo xiisaynaya, loo danaynaya, indhaha lagu haya. Waxaynu doonaynaa inaynu inagu horseed u noqonno tartan nadiifa, laakiin waxaa muhiima inaynu codkeenna ilaashanno. Muraaqibiinta sanadkan waxaa soo qoray musharaxiinta golaha wakiilada iyo caasimadaha gobollada. Waxaa loo siiyey in iyagu soo qoraan si kalsooni loo siiyo musharaxiinta. Waxaynu rajaynaynaa raggaa soo xusheen iyo hablaha soo xusheen oo weliba la tababaray inay waajibkooda gutaan oo ay xafidaan in doorashadu si wanaagsan u socoto, inay codka Waddani ilaaliyaan, inay ilaaliyaan goobtaasi inaan wax musuq maasuqi ka dhicin. Muraaqibku xaq buu leeyahay hadduu arko wax dhiba inuu dacwad ka soo gudbiyo sanduuqa, laakiin waa inuu fahamsan yahay waajibaadkiisa, waana inuu soo raaciyaa sanduuqa. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna uga baryaya, waa maalin jimcee, in musharaxiinta halkan ka wada muuqda intaynala joogtay iyo intaynala jooginba inay guulaystaan. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, reer Wajaale ha noolaadeen. Xisbiga barnaamijkiisa waxaa ku jira in magaaladani waxay mudan tahay laga dhigo. Waan lugaynayay hadda, waa caasimaddii ganacsiga. Waddadii aan lugaynayey bini aadamkaa ku gufaya, gawaadhida iska daa. Waxay u egtay Kulmihii lacagtubu ka gurtaa magaalada. Insha Allah waxaan keenaynaa maayar Waddani ah ee iyo wax walba way u qalantaa Wajaale.
Insha Allah waxaynu ka dhiganaynaa caasimaddii ganacsiga, caasimaddii ganacsiga Somaliland. Waddamo badan baa leh caasimaddii qaranka iyo caasimadda ganacsiga, commercial capital. Marka insha Allah waxay u baahan tahay lacagta badan ee laga qaadayo cashuurta in dib loo geliyo oo waddooyinkeeda la sameeyo oo infrastructure loo sameeyo. Waxaynu codkiinu wuxuu soo saarayaa maanta maayar khayr qaba oo Gabiley ka soo saartaan iyo maayar khayr qaba oo ka soo saartaan Wajaale, dabeedna wax badan baa laga beddelaya. Maanta fursaddan waa haysataan, codkiinu qiimuu leeyahay. Qofka idinkaa kursiga saaraya kana dejinaya. Intaa inaad fahantaan muwaadinku ayaa loo baahan yahay. Codkiinana ku hubsada ka khayrqabaha wax idiin qabanaya. Khayrqabayaashii gobolku waa kuway hareere taagan ama waa kuwa sawiradooda halka ka muuqdo. Sow saas maaha? Waxay noo ballan inaa codka siisaan inay soo baxaan insha Allahu. Somaliland ha guulaysato, musharaxiintu ha guulaysteen, Wajaalana ha guulaysto. Asalaamu calaykum.